Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaaladii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ka socday galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. 6 maalmood oo xidhiidh ah, walow shalayto uu dagaalku uu maaragtay xoog ahayn, balse 6 maalmood oo xidhiidh ah ayuu dagaal ka socdaa galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Saaka aroortii ayay dagaal xooggan oo laba jaha ah ciidamada Canfarta ee Liyuuga iyo sidoo kaleeto jabhadda Agugumo ee argagixisada waayihii ugu dambeeyeyba loo samaystay barakicinta iyo baabiinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ay weerar kaga soo qaadeen fariisiimo dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaano hoos taga degmada Daymeed ee ka tirsan gobolka City, taasi oo ku taalla galbeedka gobolkaasi. Haddaba bal inta ayna dul istaageen sida ay wax u dhaceen, khasaaraha gaadhay, jabka iyo halaaga ku dhacay Canfarta, goobaha lagu dagaalamay, gacan ku hayntooda iyo sidoo kaleeto dagaalada guud ee ka socda galbeedka gobolka City, goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada New Booliska iyo sidoo kale ciidamada Canfarta, horumarada laga gaadhay lixdaasi maalin dagaaladii socday iyo halka ciidanka New Booliska ay hadda ku sugan yihiin iyo jihooyinka kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan. Bal wax yar horta aynu ku horeyno oo aynu wada dhegaysanno guddoomiyaha magaalada Madane ee galbeedka gobolkaasi oo ka warbixiyey weerarkii saaka ay soo qaadeen Canfarta iyo sida ay iskaga caabiyeen iyo jabka iyo halaaga ay gaadhsiiyeen ciidamadii Canfarta ee weerarka soo qaaday.
Wallaahi waan fiicannahay. Iyadaa weerarka soo qaaday, waan jebinay, gacan baan saarnay, mawdkeygii sidiisuu u taagsan yahay ilaa iminka mishiga guudkiisa. Marka magaaladii way laiska degan yahay, baashana waa la garaacay ilaa iminka mishigyadii iyo xoolihiiba si u daaqo iska daaqa banaankii ugu laaya. Saakay weerarka soo qaaday, waxay soo weerartay Madrigto iyo Qiliso.
Kaasi waa guddoomiyaha magaalada Madane, Mudane Axmed Gamiye, oo markaasi u warramay warbaahinta islamarkaana ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankii saaka ay dagaalka ku soo qaadeen ciidamada dulmi wadayaasha ee Canfarta. Haddii aynu si guud u dulmarno deegaanadan hadda maanta ay dagaalku ka socdaan, waa laba aag. Laba aag bay weerarka ka soo qaadeen oo Canfartu ay soo weerareen. Waa aagaga Madane iyo sidoo kale aagaga Qaraf oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City. Waa City bay ka tirsan, degmada Daymeed bay ka tirsan yihiin labadaasi aagba. Waa deegaano balladhan. Dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ee iska caabinahaya ciidamadan Canfarta ee abaabulan ee doonahaya in ay dhulka Soomaaliyeed xoogga ku qaataan ayaana iska caabin xooggan kala hortegay. Jabkii ugu xoogganaa ayaana halkaasi lagu gaadhsiiyey ciidamada Canfarta. Dabcan sida aad maqlaysaan guddoomiyaha Madane oo ka warbixiyey aagagii maanta lagu dagaalamay, labadan deegaanba waxay ka soo weerareen goob markaasi xolob ah ama maaragtay dhinac ah oo ciidanka New Boolisku aysan ugu badnayn ayay weerarka ka soo qaadeen, balse waxayse filaynin ayay halkaasi kala kulmeen. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in meydadku ay daadsan yihiin oo goobtii dooxooyinka ahayd ee weerarka ay kasoo qaadeen meydadkii ay kaga carareen, jab aad iyo aad u weyna la gaadhsiiyey. Dadka deegaanka ayaana halkaasi kula dagaalamay sida uu xaqiijiyey, walow wareedyo kale oo warka guddoomiyaha ka duwanna ay noo xaqiijiyeen in ciidamo New Bolison aada u badnayn ay caabinahayeen. Si kastoo noqotoba, meeshaasi waa lagu jabiyey, labada aagba waa lagu jabiyey. Dadkii deganaa ee deegaanka ayaana hadda ku sugan. Degmadan Daymeed waxay ka mid tahay degmooyinkii galbeedka gobolka City waayihii ugu dambeeyeyba Canfartu ay weerarada ku hayeen. Waa degmadan Daymeed iyo degmadan waxa weye Dhuunyar. Labadaasi degmaba waa laba degmo oo ka mid a degmooyinka inta badanba ay soo weerarahayeen ee Canfartu ay doonayeen inay xoogga ku qaataan kadib markii ay soo qabsadeen degmooyinka Candhuufo, Catayti iyo Garbaciise oo horay Soomaalidu ay u deganaayeen oo laga soo barakiciyo, dee dhul Soomaaliyeed ahayd oo hadda kuwa lagu kor dagaalamahaya sidii loo soo ridi lahaana falkeeda loogu jiro. Si kastaba aaggaasi maanta waa lagu jabiyey.
6 maalmood ayuu dagaalku socdaa. Shalay markii laga reebo, shalay dagaal badan ma dhicin. Isturtuuryeyn bay qaybo ka mid a aagaga maalmo ka hor lagu dagaalamay oo hoostaga ama deegaano hoostaga degmada Dhuunyar bay isku turtuuryeyn ka dhacday baa layidhi. Wax dagaala marka fiican ma dhicin. Maanta dagaalkaas aagaas ayay iyadana weerar ay ka soo qaadeen. Weerarkan ayaa imaanaya kadib markii ilaa iyo 19 deegaan ama tuulo laga kiciyey 2 maalin ka hor oo Canfarta lagu jabiyey, oo dhammaantoodna ka wada tirsan labada degme ee Dhuunyar iyo sidoo kale Dan la Helay. Dan la Helay deegaanadii hoos imaanayey inta badan ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya oo waa lagala wareegay Canfarta. Dabcan markii halkaasi lagu jabiyey ayay damceen inay marka xaggan iyo Daymeed, degmada Daymeed iyo qaybo kamida ay soo galaan, oo dhulkan waxa weeye dhuldaaqsinkaa ee dadka ay degan yihiin ee dooxooyinka inay kusoo dhex dhuntaan, oo waxa weeye ay halkaasi barakicin iyo dhibaato ay ka geystaan bay damceen. Uma suuragelin. Dhinacan haddayna aynu eegno Dan la Helay iyo degmada Candhuufto, aagagaasoo dhan waa lays hor fadhiyaa. Ciidanka New Booliskuna kaabiga ayay u saaran yihiin labadaasi degmaba. Dhanka kale haddii aynu eegno degmada Cateyti, iyadana qarka ayaa loo saaran yahay oo ciidanka New Boolisku iyo dadka deegaanku way dul hoganayaan. Waxaana la qorshaynayaa in hal tallaabo oo dhankalaaso adag Canfarta lagu gaadhsiiyo oo loogaga qabsado in hal mar la qaado. Diyaargarow ayaa socda dhinaca Canfarta naftirkeeda. De waad arkaysaan, iyadoo la jabiyey ayay weli galgalanaysaa oo hunguriga usoo taagaysaa dhulkaasi Soomaaliyeed sidii ay dib ugu qabsan lahayd. Waagii hore Canfartu markii ay la wareegtay degmooyinkaasi Garbaciise iyo Cataytu, Candhuuftu, Dan la Helay, dhulkaasoo dhan ee Soomaaliyeed ay la wareegtay oo dadkii shacabka ahaa ciidan New Bolis oo caawinaya ma jirine ay isku kaashadeen oo jab badan halkaas intii shacabkii lagu xasuuqay ay la wareegeen. Kuma aysan ekaanin deegaanadaasoo kuma aysan sugnaanin. Waxay bilowday inay haddana soo socoto, soo socoto, isahansataba oo ay tidhaahdo dhulkii Soomaaliyeed weli waxbaa noo hadhay, soo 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 soco. Galbeedka gobolka City oo dhan deegaanadaasi inay qabsato ayay rabtay. Labadan degmood ee hadda aynii sheegaya, degmood ee hadda Dhuunyar iyo degmadan Daymeed, waa degmooyinkii dambe hadda lagu daray, waadhow lagu daray weye. Marka labadiibay haddanana hunguriyeynay dheheen labadana maan kaga darsano, meesha Soomaali ma joogtee, dhulkan waxa weeye qaniga ee xuduudda meel walba lele maan qabsanay dheheen. Marka Canfartu markii la arkay ujeedkeeda ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida go'aansatay in aysanba ku ekayn xataa labadii degme ee maamulkooda systemkii hore ee Etoobiya uu hoosgeeyey, inaysan ku ekaynba, ama dhowrkii degmeba aan dhahna, laba degme waa dhowr degme, inaysan ku ekaynba oo dhulkan Soomaaliyeed ee gobolka City oo dhanba ayba hunguriga usoo taagayso oo ay doonaysaba inay qabsato. Marka si kastoo ay noqotoba, marka hadda dhankalaasooyin baa gaadhay dagaalkii soo bilowday 1dii bishan hadda aan ku jirno 2024-ta. Taariikh baa run ahaantii loo dhigay Canfar aysan filanaynin. Canfar markii la fiiriyo dhinaca populationka, isku population manino, inaga ka badan. Markii la fiiriyo dhinaca taariikhda, markii la oo waxa weeye taariikhda dib loogu noqdana, Canfar waxay ka mid ahaan jirtay sistemyo Soomaalidu ay gumaysan jirtay bay ka mid ahaan jirtay. Boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee muddada badan soo talin jiray ee qarniyo ka hor talin jiray, systemkii la gumaysan jiray meelahan hadda ay degan tahay ayadaa la gumaysan jiray oo dadkii Soomaalidu ay gumaysteen ayay ka mid ahayd. Iyadoo saasabay hadda marka 2024 iyo 2023 ayaa waxay damacday inay marka dhul Soomaaliyeed ay xoog ku qaadato, balse cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay madaxda Canfarta. Markii aynu eegno, waxaa jira warbaahino Canfarta ka soo baxa oo markaasi ay qayladhaanta ku dirsadaan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Etoobiya, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Ururka Midowda Africa ayay laba intaba baaq u direen oo ay ka codsanayaan in la soo gaadho Soomaalida, laga soo gaadho Soomaalidu ay dhulballaarsi ku jirto, Soomaalidu ay dadkooda xasuuqday, Soomaalidu ayna bay barakicisay. Waxay iyagu sheegteen ilaa iyo 10 deegaan in laga barakiciyey oo dadku iyagu ay lahaayeen oo ay deganaayeen in la barakiciyey, haddana ay doonahayaan in ay gubaan magaalooyin Canfartu ay leedahay, iyagoo markaasi ula jeeda degmada Garbaciise, degmada Dan la Helay, degmada Candhuufto iyo degmada Cateyti. Dhulkaasoo dhan Soomaaliyeed ee baaxadda leh ee taariikhda leh ee Soomaalidu ay leedahay ayay doonayay markaasi ka wadaan in ay leeyihiin waa dhul Canfar ay leedahay.
Oo Soomaalidii baa nagu soo duushayoo barakicin bay nagu wadaa. Marka qaylaandhaantaana way dirsadeen, abaabul lagu socdayoo dee way is abaabulahayaan. Dhanka kale, maamulka galbeedka gobolka City ayaa xalayto waxa ay u direen baaq Canfarta oo ay ugu baaqayaan in magaalooyinkaasi aysan gubin, si nidaamsan ay tartiiba ay uga baxaan, maadaama dhul Soomaaliyeed u ahaa inaysan gubin. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalooyinkaasi hadda ay gacanta ku hayaan inay gebi ahaanba gubaan oo dhulku ay ka dhigaan dhul dambas ah, sidaan mar dambe marka aan loo deginba inay waxa weye ay sameeyaanba aad looga cabsi qabaa. Iyadana marka waanwaantaas waxaa loo diray, baaqaasa loo diray ciidanka Liyu Booliska. Sidaa horey ba idinku sheegay, dhammaan dhulkaasi Soomaaliyeed ee gacanta Canfarta ku maqan ayay hadda dul hoganayaan. Ma naqaana de kolley waa istaraatiiji ciidan inay maanta qaadi doonaan oo galabihii dagaal qaadi doonaan, inay berrito waxa weeye ay dharbaaxa ku dhufan doonaan, inay waxa weeye maalmo noqon doonto in baaqa dowladda federaalka loo lug qabanayo wadahadal Canfarta iyo Soomaalida dhex mara. Garan mayno de, waa hawl dowladeed, mana soo bixin oo hadda ma muuqato. Balse ciidanku iyagoo diyaarsan ayay 5 kilomitr iyo 3 kilomitr iyo 4 kilomitr iyo meesha ugu badan 15 kilomitr ayay u jiraan. Degmada ugu badan bay 15 kilomitr ay u jiraan. Marka waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dagaaladu weli way socdaan. Guul weyn baa la gaadhay oo Soomaalidu ay gaadhay oo dhammaanteen aan wada gaadhnay, oo Soomaalida waxa weye deegaanka Soomaalida ay gaadheen. Guusha deegaankaasi ka dhacnay run ahaantii waa guul ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba usoo hoyatay. Xataa Jabuuti dowladda, xataa shacabka Jabuuti ayay guushaasi usoo hoyatay. Hambalyo ayaan leenahay ciidanka Liyu Booliska. Waxaan leenahay hore u socda, guulaysta insha Allahu tacaala. Intii dhibaata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo, inta noolla waxaan leenahay dee dhulkaasoo xora iyo shacabkaasoo xora, dhulka Soomaaliyeed oo waxa weeye xora ayaan idinka sugaynaa oo aan rajaynaynaa inaad insha Allahu tacaala aada soo gebagabaysaan argagixisada dhulka Soomaaliyeed kusoo duushay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dal iyo dibadda meelay ku sugan yihinba waxaan leeyahay war guulbaa waa la guulaystay, ha la garab istaaga ciidanka Liyu Booliska, ha la garab istaago oo nin walba wuxuu kaga qayb qaadan karo af kaga qayb qaadaya, gubaabo, waxa weeye dhaqaale, garab istaag, biyaha sabaayadda, wax walba ha lala garab istaagaan leena ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka galbeedka gobolka, shacabka galbeedka gobolka City ku dhaqanba.